Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si kastoo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayaba, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka. Shukri Shushu ayaa idin soo jeedinaysa, halkana idinkaga tabinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a: Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay natiijada ardaydii sanad dugsiyeedkan qalinjabisay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa walaac ka muujiyey dhicitaanka ardayda Soomaaliyeed, si gaara ardayda ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uusan waxba kala socon tacliinta, taasina ay sabab u tahay dhicitaanka arday fara badan. Haddaba waa kan Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlaya.
Amadii runtii Puntland ay ka digi jirtay oo centralizedka ahaa, in sidii laga filayay si ka duwan ay ka soo baxday, oo arday aada u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba anu dad tacliinta aada uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho, maadaama ay magaalada caasimadda ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay-adaha iyo dowladaha deeqaha biyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Runtii dhaqaalaha tacliinta adduun ku bixiyo xooggoodu magaalada Muqdisho buu galaa. Waxaa dabiici ah oo magaaladan Muqdisho ardada ka soo baxda ayaa mar walba ahaan jirtay ardada ugu badan, inta badan deeqaha dibadda hela, haddii tartan imtixaan la galayo iyo haddii kaleetaba, maadaama ay u dhowaayeen. Waxa ay muujinaysaa tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna, maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan, suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya. Wasiirka waxbarashada hadda ka hor mar uu Puntland eedeynaya wuxuu yidhi imtixaan aan ka warqabin shahaada suurka ma noqon karo. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin. Gobollada natiijada ka soo baxday oon ognahay gobollada qeybtood COVID-19kiina inuu jiray, una weheliyeen dagaallo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qeybtiis ka qaxeen, natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya. Waxaa marka meesha imaan kara waxa weeye sida loo saxay ayaa eedu ka imaan kartaa. Marka waxaan rajaynayaa iyada oo ardada Soomaaliyeed oo dhan ay habboon tahay marxaladan inay natiijo fiican keenaan, maadaama muddo badan ay soo halgamayeen, wax soo baranayeen. Weliba waxaa la rabaa marka xaaladaha kan oo kale dhacaan, adduunka o dhanna ka dhacday. Waxaa jira hadda COVID-19 markuu dhacay, iskuulaadkii o dhan waa la xiray, ardada xoogooda evaluation baa lagu sameeyey. Marka la fiiriyo imtixaamadooda horeeto, waxaa loo qiimeeyey performancegooda horeeto oo darajooyinka lagu siiyey. Wadamo badan methodologygaasi qaateen. Marka in Soomaaliya oo maanta u baahan ardaygii oo runtii dowladda in uu dowladdu ay ardayga wax siiso oo tacliintiisa siiso iska badaaye, iskuullada ama dowlad ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, waalidiintu iyagaa lacag ku bixiyo. Xaqiiqada jirta waa saas. Ardada iskuulaadku waxay ku socdaan ama dowladdu markaa ha dhisto, gacanta ha ku hayso, feega ardada ay bixiyaan ayaa saldhig u ah, kab waa jira. Marka ardaygii isaga kharashkiisa la baxayay, dadaalka badan bixinayey, in natiijo uusan ku farxin ay soo baxdo, waxa ay keenaysaa nidaamka maamulka ee wasaaradda uu u dhisan yahay in wax lagu noqdo weeye. Waxaan ugu baaqayaa, maalin dhaweed ku faraxsanahay in maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyeen gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa gobol walba tacliintiisa in lagu wareejiyo oo tacliintiisu iyaga ay maamulaan state walba. Performancega iyo kormeerka iyo kor u qaadidda manhajka waa wax mar walba laga sugayo madaxda dowladda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer state. Haddii la rabo in manaahijta la mideeyo, hab kale oo loo maamulaa jirta loo mideeyo. Waxbaridda iyo manaahijta midayntooda iyo imtixaanka qaadidda iyo shahaadasiinta dadku waa inay kala bartaan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab xalay weerar xoogan ay ku qaadeen koontarool ay joogeen ciidamada dowladda, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in ay la wareegeen saddex xaafadood oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda ayaana saakay dib ula wareegay magaalada kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab, waxaana saakay gebi ahaanba sidii hore kusoo noqday dhaqdhaqaaqa degmada, sida maamulka degmada Balcad ay u sheegeen warbaahinta. Kooxa hubeysan ayaa xalay saqdii dhexe dalka Koonfur Afrika waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed. Kooxa hubeysan oo Koonfur Afrikaana ayaa waxa ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed kana mid ahaa dadka kule goobaha ganacsi halkaasi. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Axmed Xasan Jiciilow, xilli uu ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala tuulada Motherwell ee dalka Koonfur Afrika. Raggii hubeysnaa ayaa goobta isaga tegay markii ay dileen muwaadinka, waxaana daqiiqado kadib goobta gaaray muwaadiniin Soomaali ah oo soo qaaday meydka marxuum Jiciilow. Ma ahan markii ugu horeysay oo fallo sidan oo kale loogu geysto dalka Koonfur Afrika muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi ganacsiya ku leh. Guud ahaanba wararkii duurnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable xilligan waa inaga intaa. Shukri Shuushu ayaa idiin soo jeedinaysay, waana kaamirada Ceel Laabe. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, ammaano Allah.